Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada kolkolaya barnaamijkeenii Fanka iyo Suugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Suugaanta, dhegeystayaal, barnaamijka ka horreeyay waxaa maqasheen Cabdikariin Maxamed Xiirey Sandheere oo ka mid ah hal abuurka reer Somaliland, islamarkaana ah nin suugaanyahan ah oo tirinta iyo curinta suugaanta labadaba ku wanaagsan. Toddobaadkan barnaamijkan ayaa toddobaadkan waxaanu ka bilaabi doonaa qeybta labaad, dhegeystayaal, haddii buu raalli ka noqdo, isagoo Cabdikariin Maxamed Xiire tirinaya gabayga haleyskiisu yahay Diiwaan, islamarkaana waa Cabdikariin ku luuqeynayo.
Dee kole tafasiilaad uma baahno gabayga Diiwaan. Waa dee gabay dalkiiyo dadkan ka hadlaya iyaga, waanu iska cadiyaba oo iyagaa fahmi doonaa. Dadii gabayga waayadan ma tirin deelkii maansadaaye, ma dalaynin helooyinkii dooranaan jiraye, waataan dabuubtaba ka jaray laba diraacoodee, ha yeeshee mar buu dirir curtaa dooda dhaliyaaye, aniguna dixdan caawa furay waa midiihinay. Degdegay mageynina murtida waanu duur xulaaye, xalay baan dawaafoonu baxay doolaya hawdeen, xalay baan dagaariya dul tagay dirirkii cawleede, xalay baan danaystiyo damane doodu soo naqayay, xalay baan wixii iga dadnaa daalacdoon helaye, dembi ku hadli maaye murtida haddaan daaha ka hilaabo lixdankii dayowgiigu dhacay, dawgan ka habaabay isku duubni samahan dambiday dacartiyan leynbay. Taariikhda duuga haddaan dib uga sheekeeyo, dambi ku hadli maaye murtida haddaan daaha ka hilaabo lixdankii dayowgiigu dhacay, dawgan ka habaabay isku dara labada dowladood, dariskan muuneeyey isku duubni samahan dambiday dacartii la'aan leefay, dugaagaan walaal mooday iyo diibkii igu xaadhay kaanidhi dadbuu kuuxiga ah, diirka iyo muuqa balse duunka iga leexday, dagaya ruuxdayda ishu dabay uurkuu dabri iyo dabinkuu iqoolay, dibin daabyadii igu dhacdiyo daranyadii koonfurdi markaan jalle caba qalbigu way damqaanayaan. Di markaan jalle caba qalbigu way damqanayaa, mid kaloo ka daran baa jirtay aan ka rogoda ahaa, xaqaygii la duudsiyey dilkiyo dabargoy baahay daldalaada daayiman xabsiga jeelkii lagu duubay sida daabax gowraca raggii daanka lagu meershay, cidna dakhar umay geysan iyo daahirow nabeer kibir baa digtii looga jaray diricyadaydii iyo wixii degay wixii dumay dalkiiyo dunidina afowday dalandoolka maatidii qaxdiyo shacabkii daaduumay dib markaan jalleecaba qalbigu way damqanayaaye, mid kaloo ka daran baa jirtay aan ka rogadaa. Diririyo dagaal buu ku yimi calanku dayrowe, intii diricuhoodiiyo nin raga doqoni waa ma oge, mari dage Ilaahay ha dago duul horaa yidhiye, mar labaad dagnaan la igu helo dabacsanaantaye, doontii haddaa dakhalkii jabay daawa loo helaye, duufaankii qaadiyo haddii daadkii laga moosay, mar labaad dagnaan la igu helo dabacsanaantay. Dabka baxaya dabqulaalka shidan dogobka qiiqaya diga gubatay huluucaan dabayn dufiya baaruuda lama dago danaystaa ka dhigay dawyadii Xamaree isku doorso dagal lagu dhargiyo meel dadkuba leeday waa hadal dubaaqi ifayow sina u daaweynee dacwadaadu yay kaa ahaan laguma doogaanee docda kale dabbaan hurinayaa samana waan doonay waa hadal dubaaqi ifayow sina u daaweyne waa hadal dubaaqi fayow sina u daaweynee tiisaba daryeelaa mid kale doojiyo hore ee xaajadan darleefka ah intaad igu ducduucayso aniguba doraad waan jeclaa uliyo diirkeede. Kol haddii shantii aan dalbaday laysu dacareeyey oo midibadan joogo oon dawlis lagu quudin, anna doonistoodii in badan diifi igu gaadhay, waxaan maanta daaf ugu baxaa waa gariya dawe, waxaan maanta daaf ugu baxaa waa gariya dawe deegaankan Somaliland.
Degeladan joogno dadweynahan ka daaf iyo ka daaf, nabadda daaweystay ee aanu deerna deer soo hirdiin, dakharka lay joogto ee ay dalxiisyadu tagaan, daala dhinaceeda roobkuna daruuree dhammaan dunida maansheeyey, dembi iyo xumaan iyo dagaal looma olaleeyo, dembi iyo xumaan iyo dagaal looma olaleeyo. Dabaashadin dareemadaha gubin, digaha baaqbaaqin, dabaashadin dareemadaha gubin, digaha baaqbaaqin, dariska iyo walaalaha isjecel ha isku diirin maandhe. Lama didiyo dabacoo dhashiyo doob yaro wari, lama daadsho dambar xuurla iyo doobi buuxsamay, hayga didin maatida degtiya dumarka liibaanay, hayga dumin indaarahan dhisiyo dabaqyadan jeexay, haddan qaabin dirqay wiil dhashee doogta wali shuuqda, haddan baajin culimada digrida, daayin magaciisa dib haw celin, darooriyo hartiyo hagayn daranyaadi hawdka. Diiwaan.
Diiwaan buu ahaa.
Diiwaan.
Waa hagaag. In gabayga Diiwaan, gabayga kolley aada u qiimo badan buu ahaa, oo taariikhda Somaliland aada uga hadlayey. In waxaan filayaa dhowr jeer idaacadda ka baxay.
Ha, Radio Hargeysa.
Aada iyo aad.
Waa run.
Waa hagaag. In sugaanta kale haddii aynu usii soconno, in Cabdikariinow, waxaa jirta sugaan kaloo aad leedahay, gabay ya baa jira.
Waa run.
Maanso ya ah.
Haye, iyo gabay labadaba.
Haa.
Haye.
In ya-du waxaa la dhahdaa inta badan way ku yartay. In sideedaba af Soomaaliga xarafka ya-du wuu kooban yahay.
Waa run. Waa run.
Taasina waxay kaliftay inuu hal abuurkii wax yar ka tirin karo.
Waa run.
Maadaama aanu xarafkii aanu qani ahayn.
Haye.
Dadka qaarna waxay u haystaan ya-da inaan lagaba gabi karin ama wax laga tirin karin.
Waa run.
Laakiin ujeedadu waxa weeyaan xarafkii oo kooban oo ay Oo yar yihiin ayaa kalifaysa dee in wax yarun laga tiriyo.
Had iyo aad. Wixiisoo yag iyo yuga. Aad iyo aad. Waa run.
In maansidanu qaadanaa mise gabayga?
Horta maansadaan ku horeyno.
Way.
Gabayga waxba asagu waxaan muhuujin karnaa unaynu gabaygiina laga tiriyey, maansadina laga tiriyey, laakiinse maansadaan ku horeeyo. Maansada horta macna ahaan maanse xarafka ya-da aan wax ka tiriyo tii ugu horreysay wey.
Way.
Waxaan odhan karaa anaaba isku tijaabinay taa.
Way. Adiga laftiga.
Ila wax waliba waxay u baahan yihiin
Awooddaada wax hal abuureed.
Hal abuurnimadaadu inta godeed wax ka tirin karta ama aad wax ka abuuri karta inaad iska hubsato, dee waa muhiim, ileen dad baad hor imanaysaa berriye. Marka wuxuu uhi ya weeye ciyaarto lixlaana u yeela, qulaano u yoombo, hogaankuna yeeke, irmaan yugan weeye, anaana yagleelay yaboohdana kowdhe. Adduunyadan yeelko ninkii yidhi yoome maxaa laga yeeli? Yadkiisi nin haysta xaqiisi u yaallo hadduu yafan yaafo maxaa laga yeeli? Tijaar hanti yaab leh yambiilka ku haysta hadduu yabar doono maxaa laga yeeli? Ninuu cishqiyuubay darteedii sursaaxan jacaylku yagleelay haddii laga yoolo yartina Yurub aado maxay kala yeeli? Nin yaaban ka yaaban mawaarigow, nin yaaban ka yaaban wuxuu shalay yeelay maxaa laga yeeli? Nin baa ku imanayo wuxuu asagu yeelay Uu asagu sameeyey buu la yaabay, gidaarka la fadhiya.
Oo ka yaabay sameeyey.
De markaa maxaa laga yeelaya meen meesha ku jirin? Nin yaaban ka yaaban wuxuu shalay yeelay maxaa laga yeeli?
Yeelay.
Maroodi yuhuunsan tallaabo yafleeyey awooddana yaab leh waraabo yaraystay lugaayo ka siiyey maxay kala yeeli? Dugaag yulqamaya ninkii ugu yeedhay sabeeno yabqaalay maxaa laga yeeli? Digaag yalow daayey ardaana yaxoonsan shibiin ag yamaansan indhaana ku yuubay maxay kala yeeli? Maxay kala yeeli? Ka yaabo ka yaabe ninkii yidhi yoombe intaan yac salaaxay caanaa kaga yoonshay ayaan web ka siiyey maxaa laga yeeli? Galoolka yaloolay ninkii yidhi yaambo intaan ya ku siiyey ayaan ugu xiiray maxaa laga yeeli? Horweyn yabaxguula yagleeshiyo ooda ninkii yucub yoome yalaan yal ku ooday maxaa laga yeeli? Yad maaha qur-aanku niyeesha ileene yaasiinkan la ootay yamaaru kudoonka maxaa laga yeeli? Bilaayow yeedhka samaaka wayiiga sagaashankan yowle yaxaaska sidiisa ugaarsiyamleeyey maxaa laga yeeli? Baalkan dugaagga la yidhaha yur baa lagu celiya, haadkana yel baa lagu kiciya. Haddii labadaaba diidaan maxaa loogu yeedhaya? Dugaagana yur diido, haadkana yel diido, macnaha waa wax la yaabo soo maha? Dugaaggan yur diiday, yel haad kici waayey, yaxaan layaabka yaayaala nin qaaday maxaa laga yeeli? Yaayaala nin qaaday maxaa laga yeeli?
Ayaxan yurufeentay maxaa laga yeeli? Yaglaynta, yamlaynta, yuglaynta, yaleesha, yuluunta, intii xaraf yaable wixii laga yeeli, dadweyne su'aalo balmaan yam idhaahdo, yaboohdana yaboohdana joojo. Maansadaasi ii ahayd horta tii gabaygii maansadii ya-da ahayd.
Maansadii ya-da.
Gabaygan ya-da asaga waxaan u tiriyey arday, waxaan berigii tahriibkii baan tiriyey. Wuxuu ihi ya-dii gabayga waayadan ma tirin yarad la geeraare, ya-dii gabayga waayadan ma tirin yarad la geeraare.
Sawt maad noo raacin ba?
Yadii gabayga waayadan ma tirin yarad la geeraare, yegla boodka maansadan xalay jiifka ku yagleelay, yeekahaan dul saariyo halkaan gabay ku yookeeyey, yalowga iga maqal mabaarigow tixibaa yoolkeede. Yahwajiina yaaraha qabow yooca dhaxantiisa, yafan yaaf yaleel iyo abaar, yaxowga jiilaalka colaad yuuqan xanuun lala yiblado, yaxarka guurguura inti yaable Yaasiin ka dhahaa baliyaa yoolkeeda, Yaasiin ka dhahaa baliya yoonkeeda. Iska yeelka Yurub iyo galbeed waa yalaaluga ee danyaboosigaagii haddii yoolku kula seego, yeelaha qalbigu way dabcaan kuna yaxoomaane, ha yeeshee yuhuun taabudaad guulku yu'ataaye, ha yaraysan iimaanku waa yoomba kuu xidhaane, ha yaraysan iimaanku waa yoomba kuu xidhaane. Yacaqaladku yeeriga biciid umayahoomaane, yacaqaladku yeeriga biciid umayahoomaane, maalyalaan yal oodiisu tahay yeyda wow halise, yura ficil ku yeelnayn dugaag yur ku taagi waaye, yuraa ficil ku yeelnayn dugaag yuur ku tagi waaye. Yuusufo yoon baa u baxay Yuusufow, dhalinyarteenni iyo sida garow yaryara loo qubay yagac ku siiyeene, yaxaas bay afki uga galeen maangad yurura ee yoongahaar abaariyo cidla yeelan baa ayaane, yoongahaar abaariyo cidla yeelan ba ayaane, yaxaas bay afkii uga galeen maangad yurura e yaryaraysta hilibkoodiioo yura dhaafsada ee sida yilidu ii boobtay baan yaab la dheelmadaye, yahoodka baasiye la eed yuutuyubyada ee yalgafaha tahriibtiyo gafaha lagama yeeshoone, yeedhmadu halkaad mooda siyo ma aha UK. Yoondheere geelii ku lumay amase yoocaale, yoondheere geelii ku lumay amase yoocaale, Ukraine lagama dooniyo dhulaan yaahda ku geline, yacayga iyo afaafka yaxyow yilidu joogtaaye, yalgafaha tahriibtiyo gafaha lagama yeeshoone, iska yeelka Yurub iyo galbeed waa yalaaluga ee yaahoodka baasiyo la-eed yuutuyubyada ee iska yeelka Yurub iyo galbeed waa yalaaluga ee an yabyabano yacaygeenna dumay dibu yaagleelkiisa, an yabyabano yacaygeenna dumay dibu yaagleelkiisa. Intaasaan ka xasuusanahay gabagaa.
Waa hagaag, waa ya-dinoo taa iyadoo weliba bada.
Weliba gabay dheerkan ee badankiisaan waan soo gaabiyey.
Gorma tirsan?
Waxaan tiriyey 2008-dii meelaha, sagaalkii.
Laakiin dhawaanahana dib u tiri
Dib baanan u tirin, ha, dib baanan u tirin, dib baanan u tirin.
Dabadeedna way yaraa-in.
Ha, waqti dheer baanan tirin, ha.
Gabagabis Ayay ku noqonaysaa.
Laakiinse waxaan u tiriyey hal mar oo qolada ay iga duubanayeen xil tahriibta laga hadlayay iyo hal mar layga duuba.
Waa hagaageena Cabdikariin Maxamed Xiirey Sandheere, aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijka fanka iyo sugaanta ayaa ku wareysanaynay oo aan ku soo gudbinaynay sugaantiisa iyo taariikhdiisa. Halkaasi Cabdikariin Maxamed Xiirey kuma eka sugaantiisa iyo taariikhdiisu, qaybo dambe ayaa insha Allah aan idiin ballan qaadaynaa in halkaasi aanu kasii anba qaadno. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar sameeya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.